Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo maanta xafiiskeeda kula hadlaysay warbaahinta, ayaa waxa ay ka hadashay roobabkii saacadihii ugu dambeeyey dalka ka daayey. Wasiirku waxa ay sheegtay xogta ilaa ka wasaaradahan hayaan ee ku saabsan roobkaasi goobihii uu ka daayay iyo weliba khasaarihii uu geystay.
24-ka saacadood ugu dambeeyey ilaa intay soo bilaabantayba, horta intaan anigu imika ka warhayno ka wasaarad ahaan, meelahaan imika Ceelaayo halkaasoo kale kol khasaare way soo gaarsiisay. Horta naf wax naf oo baxay ma hayno up to now, laakiin khasaare way soo gaarsiisay. Laasa Surad, Maydh, Xiis, Cirshiida, Gorgor, jiidaasaa markaad usoo socotaba ha kala daraadaan, laakiin way jiraan khasaare. Weli dhimasho maanu maqal, laakiin khasaare fara badan oo xagga maalka ah, oo ama xoola ha ahaadaan ama guryo ha ahaadaan ama dabayl dee ay kala tageen, maaragtay, dee saqafka kala tagtay, ceelal ay kala tageen, ay kala tagtay, dabayshu kala tagtay, waxa saaraa soolaradii saaraa. Khasaarahaasi wuu yimi oo khasaare wuu jiraa, xoolana wuu qaaday oo meelaha qaarkood xoolo fara badan baa imkays inaga noo soo sheegayaan ayay leeyihiin, laakiin weli laysuma bixin. Weliba Daxiis iyo Maydh iyo jiida doonyihii iyo maaragtay ay wax ka yeelayso, wixii badda ugu jiray iyo wixii beriga uu joogayba. Ceelaayo waa meelaha ay aada iyaduna u saameysay. Ilaa Laasa Surad, Laasa Suradna roobab aada u fara badan oo culays ayaa ka da-ay, welina way socotaa oo ilaa imika dee roobka waa da-aya. Haddii la yidhaahdo ilaa berrito waa tan saadaashu inoo sheegayso, laakiin waxaa loo baahan yahay in weli dee laga sii taxadiro. Oo hadday imika uu soo baxay oo xagga usoo baxay beri, xaggii badii xeebi ka soo baxay oo xaggan sare usoo baxay, taa qudheedu dee ka diyaargaroobay iyada qudhooda u baahantoo dee roobab lixaad leh hadday da-aan